Habka ay Soomaalidu ay ku baran jireen Qur'aanka Kariimka sanado badan ka hor marka loo eego looxii iyo qada iyo nidaamka cusub ee hadda soo kordhay oo ah in ardayda Soomaaliyeed ay inta badan ku bartaan buugga, jeestada iyo sidoo kale sabuuradda. Waxaan idin soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan isbarbardhigaasi. Halkan waa dugsiga Macalin Ismaaciil Abuukar oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Ardayda waxay Qur'aanka ku bartaan looxa iyo qada. Waa mid ka mid ah isbedelada bulsho ee ku dhacay rubuc qarnigii u dambeeyey, kaasoo si dugan iyo si dabanba u saameeyey nolosha bulshadan oo burburka kasoo kabanaysa. Macalin Ismaaciil Abuukar oo Muqdisho ku haya dugsi ay weli ku dambeeyaan raadadkii hore, qadii la riiqi jiray iyo qorihii ka samaysnaayeen qalinka iyo looxii ayaa wiil ay ardayda cashirka halkaasi ku bartaan. Macalinka ayaa tilmaamay in uu ka wanaagsan yahay habkii hore ee ardaydu wax u baran jireen habka nidaamiga cusub oo hadda soo kordhay. Sidoo kalena wuxuu carabka ku dhuftay qofka Qur'aanka ku barta looxa inuu ka xifdin wanaagsan yahay midka ku barta buugga iyo sabuuradda.
Buugga ilmaha wax ku bartaan iyo Qur'aanka looxa lagu qoro waxaa ka faa'iqsan oo ka zaa'idsan looxa. Maxaa yeelay dheh, cunuga loox ku bartay xifdintiisa waa xifdin oo zaa'id ahoo, ma aragtay, si fiican wax u fahmaayo, oo xataa haddii oo bilooyin kadib akhri la dhaho, asigoon kitaab akhrinin kasoo bixi karo oo akhri karo. Laakiin cunugii buug wax ku bartay waxaa laga yaabaa isbuuc markay kasoo wareegto shaygii sabtidii qor uu qoraayay haddii hadda soo akhri la dhaho inuusan haynin aa laga yaabaa.
Ugu dambeyn, macalinka ayaa hadalkiisa ku soo xiray inay waalidiinta Soomaaliyeed ay soo rugaal celiyaan waxbarashadii hore looxa iyo qada.
Magaaladan aan ku sugannahay Muqdisho, 70 waxay isticmaalaan buug, 30 ka mid ah ayaa isticmaasha loox. Marka waalidiinkaas waxaan u dirayaa fariin ah inay looxyadii asaliga ah ay soo iibiyaan, macallimiintiina looxyada in oo ma aragtay loo hirgeliyo in lagu qoro ayaan fariin u dirayaa.
Dhankiisa ayaa waxaan ka wareysanay Macalin Abuubakar Cali Shuqaale oo asna ka mid ah macalimiinta muddada dheer dugsi ku hayay magaalada Muqdisho, ayaa asna weydiinay su'aasha ah keebaa wanaagsan ardayda wax ku barata buugga iyo qalinka iyo sabuuradda iyo midka wax ku barta looxa iyo qalinka.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan insha Allahu tacaala soo koobo, loox ilaa hadda weli waa jiraa, ma baabi'in, laakiin looxay waxaa soo ziyaada, buugaa soo zaa'iday. Looxina weli waa taagan yahay oo macnaha ilaa hadda madaarista qaar waa la isticmaalaa, laakiin adduunka unbaa mar walbaba macnaha isbeddel ayuu ku socdaa. Awal hore waxaa wax lagu qoran jiray macnaha sida lafaha oo xoolaha oo kale, geedaha caleentooda oo kale wax lagu qoran jiray, maqaarka wax lagu qoran jiray. Kadib looxaantaana haddana kadib muxuu ahaa wax lagu baranayay. Kadib buugaa imaada, hadda combyutara wax lagu qoranaya, waad aragtay lagu soo bedelaya. Marka isbeddelka adduunka uu samaysan yahay Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay, laakiin taas isbeddelkaasay ka mid tahay oo dadkii muxuu ahaa ay sameeyeen looxii iyo buuggiiba muxuu ahaa in laysku wado oo waa kaasaayo muxuu ahay lagu wada barto. Isbeddelka caalamka dhacay ka mid tahay.
Sidoo kale Ustaad Abuubakar ayaa sheegay inuusan ku xirnayn xifdinta Qur'aanka Kariimka buug iyo loox, balse ay ku xiran tahay dadaal dheeri ah oo qofka la yimaada.
Waxbarashada xaggeeda markii laga hadlayo, qofka waxay ku xiran tahay dadaalkiisay ku xiran tahay. Looxa ku barta ama buugka ku barto, dadaalkiisay ku xiran tahay. Hase ahaatee arrinkaa isaga lama inkiri karo, wax jira waaye oo looxa qofka muxuu ahaa saameyn gaara ayuu ku yeelanayaa, oo annaga naftigeena dadka loox wax kusoo bartay aan nahay, laakiin haddana muxuu ahaa buuggan qofka dadaalkiisay ku xiran tahay.
Macalinka oo hadalkiisa wata ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay faa'iidooyinka ay leeyihiin labada buugga iyo looxa.
Mid walbana faa'iido gaar uu leeyahay oo asaga u gaara macnaha ayuu leeyahay. Oo hadda lama dhahayo loox keliya ayaa macnaha faa'iida la, buug waxa faa'iido ma laha, laakiin looxane faa'iido gaara ayuu leeyahay oo ah xagga xifdinta oo kale. Ardaygii looxiisa qoranaya, asaga gacantiisa ku qoranaya, subaxii soo diyaarsanaya, macnaha loo yeerinayo ayaa muxuu ahaa uu leeyahay, oo macnaha oo khadii wixii lagu qoraayo faa'iidoodaas uu leeyahay. Buuggana asagana muxuu ahaa faa'iido gaar ayuu leeyahay, oo faa'iidadiisa waxaa ka mid a muxuu ahaa asagana canugii sidaas oo kale in muxuu ahay buuggii oo gurigiisa uu qaadan karo, loox lama qaadanayn, dugsigaa lagu dhaafayay. Wakadalika sidaas oo kale in ardaygii muxuu ahaa markuu farta baranayo, hadduuba helo macallin ku dadaalayo, Farqurxintii iyo macala kulli hal mar uu isku wada baranayo. Oo ardayga loox wax kusoo barta, waxaa dhici jirta markii iskuul iyo meelahaas la geeyo in macnaha la qabsashada buugga ay ku adkaato, oo far waaweyn oo ku qorayo, far looxuu qorayaan dhihi jirnay qofka markii iskuulka la geeyo isagoo loox wax kusoo bartay. Laakiin hadda wuxuu hal mar isku baranayaa fartii buuggii, maadaama buuggii iyo fartiisa yaryar tahay wuu sii qabsanayaa. Macnaha waxaa kaloo faa'iidooyinkiisa ka mid a buugga muxuu ahaa dharkii ardayda oo muxuu ahaa aan ka wasaqoobeynin, oo maadaama looxa qadow u baahan yahay, qadina macna dharka waa ka wasaqoobaya, muxuu ahaa ilmihii wuu kasoo wasaqoobaya.
Ugu dambeyn, macalinka ayaa hadalkiisa kusoo gebagabay dhibaatooyinka uu leeyahay buugga iyo looxa.
Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah ardaygiiyo macnaha buuggii soo jeexaayo, cashirkii maanta loo qoray beri wuu ka maqan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah taas kasii daran oo la rabo hataa in aad la isaga xil saaro, inta ardayga buugga uu jeexa ayuu qur-aankii waddada uu ku tuurayaa. Waxyaabaha dhibaatada ayuu leeyahay ka mid tahay buugga, oo in laga aad looga digtoonaado, waalidiintii macallimiinta iska kaashadaan la rabo. Waxaa kaloo looxa oo meesha khadka kasii bixiyey waxa waaye madaaristii marka hore dugsiga bacaadu iska ahaan jiray oo meel bacaada wax lagu bara. Hadda dugsiyadii waxay noqdeen guryo iyo vilooyin iyo meel baa loo kireeyaa, qaarkood masaajid dhexdooda lagu bartaa. Haddii marka la yidhaahdo ardaygii muxuu ahaa looxa wax loogu dhigaya la yidhaahdo, haddii meeshay ku daadanaysaa, gogoshiyaa halaabayso, cunuga dharku iskaga halaynaya. Waalidiinta waxay ku leeyihin dhar ma dhaqi karno. Marka waalidiinta horena dhar dhaqitaanka waxba ulama ahayn, waalidiintaana waxa waaye dhaqitaankay kasoo cabaadaya. Marka mid walba faa'iido gaara uu leeyahay, waxadiisana waa iska leeyahay, muxuu ahaa nuqsaantiisana waa leeyahay. Mid walbane macnaha dhibaatooyinkiisa uu leeyahay, faa'iidadana waa leeyahay. Mid maanta la dhihi karo 100% kan faa'iido le waayo dhib ma lahan lama dhigi karo. Adduunka saas ma ahan, mid walba saas waa. Marka buuggana faa'iidooyinkaas uu leeyahay, dhibaatooyinkaas uu leeyahay. Looxana isagana saas oo kale, oo qadiyo meesha ku daadinayso, cunugii oo dharka isku wasaqaynaayo, muxuu ahaa sidaas oo cunugii looxii aan guriga u qaadan karin, waxyaabahaas uu leeyahay. Laakiin faa'iidooyinkiis waxaa ka mid ah looxa wixii lagu qoro badanaa macnaha qalbiga si fiican ayuu u qabtaa, saan kusoo aragnay. Laakiin buugga macnaha waa ka saameyn yar yahay.
Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Somiscreen, Muqdisho.